Iskuulka Sheekh Ibraahim Yuusuf ee Egaska Libaax wuxuu helay 4 dhibcood, halka iskuulka 26-ka Juunna uu helay 5 dhibcood. Waxaa sidaa ku guuleystay iskuulka 26-ka Juun.
Barnaamijkani oo ahaa tartanka fahamka wadaniyadda iyo barashada dastuurka oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Barashada Caafimaadka ee Shaafi ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa. Tartankani oo markaasi loogu talagalay dugsiyada sare ee ku yaalla gobolka Maroodijeex oo ay ku tartamayeen fahamka wadaniyadda iyo weliba barashada dastuurka. Ibafurka barnaamijkanina waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Shaafi, Maxamed Xirsi Cali, oo ka warramay ujeedka ay uga dan lahaayeen tartankani.
Tartankan aynu maanta iskugu nimi waa tartan aynu ugu talagalnay in ardaydu, gaar ahaan iskuullada dugsiyada sare ee dawliga ah, ay ku bartaan dastuurkooda Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin madaxda mustaqbalka soo socota haddii la haydha. Dastuurku wuxuu nagala hadlayaa waxaynu xaqa u leenahay haddaynu muwaadiniin nahay, waxa xaqa innagana loogu leeyahay haddaynu muwaadiniin nahay, qolada executive-ka ee maamulka ama inoo haysta markaasi xukuumadda nidaamkay u dhaqmayaan. Qodobadaasuu dastuurka nagula hadlayaa. Runtiina markaa ardayga la yahay ee qofku waddankiisa uu wax u baranayo iyo naftiisaba, markaasay tahay inuu fahmo dastuurkiisa, wuxuu isagu waddankiisa ka doonayo si uu ugu xisaabtamo, iyo isagu xuquuquhu waddankiisa ku leeyahay si uu iyaga laftirkoodaba u doonto. Annaga iyo wasaaraddu waxaan iska kaashanaynaa ka jaamacad ahaan iyo wasaarad ahaanba in dastuurka la fahmo oo ardaydu ay fahmaan. Marka xikmadda tartanka ku jirta waxa weeye in ardayda kala duwan ee iskuullada ka imanaysa ka badiyaabo waa bahdeenna, laakiin waxaynu uga dan leenahay qof kasta inuu ka faa'iidaysto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo markay ugu yar tahay isagoo fahmay haddii Ilaha idhahdo iskuulkiisii ugu noqdo, isla markaana hadhow tolo iskuulkii iyo ardaydii wax la dhiganayay, ilaa waa la train gareeyo, waa la tababaray isaguna inuu iyagii tababaray haddii Allah awoodda la ogolaado, insha Allahu tacaala. Tartanku waa tartan loo siman yahay. Garsoorayaashu waa garsoorayaal ardayda u xaq sooraya inta Ilaahay ku ogyahay biidni Illaahi kariim.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha ee Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mida maamulayaasha ka qaybgelayay tartankani oo si isku mida u soo dhoweeyey islamarkaana ku bogaadiyey Jaamacadda Shaafi doorka wanaagsan ee ay ka qaadanayso fahamka iyo weliba fidinta barnaamijka barashada dastuurka Somaliland.
Dabadiyaabo baxdin weeye. Meesha waxaa loo yimid waa kubaddu waa barcadii barmadow, laakiin anaga waxaa xiisa noo ah horta inaanu madadaalo noo tahay. In la badiyaa iyo inaanu badinaa wax weyn ma aha. Marka haddaanu badinana waa alxamdulilah, haddiina laga badina waa rabbilcaalamiin weeye. Meesha waxaanu imadna un keliya ta waxa weeye horta bal inaynu xoogaha ardayda wax akhriyaan, wadaniyadii la barto. Baasha wadaniyada la yidhahdo dee way nagu adagtay. Cidda wadaniga ahi waa cidda xilka haysunbaa wadaniya, shacabka wadaniyiin ma aha. Marka in wadaniyiin la wada noqdaa la doonaya, marka in dee ardayda lagu tababaro dastuurka.
Jaamacadda Shaafi oo iyaduna markaa inoo soo qabanqaabisay tartankan, sidoo kalena ardayda ku tababartay dastuurka, iyo kana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyahooda iyo maamulkooda iyo howlwadeenadoodaba. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda ka soo qayb qaadatay tababarkan, maantana markaa gunaanadkiisii joogta. Runtii waa muhiim inaynu markaa waxa weeyaan ubaxa waddanka usoo koraya wadaniyadda iyo dastuurka aynu markaa waxa weeyaan ku anqarino.
Tartankaynu halkan u fadhinaa, marka laga yimaado dugsiyada iyo iskuullada iyo ardayda aynu hoosgarayna jaamacad ahaanee ku tartamaya iyo wasaaradduba ay ka shaqaysay, waxa ka qiimo badan waxaynu ka fahmayno. Aniga muddo dheer oo waqti dheer qaadatay dee dastuur meel lagaga hadlayaba dee maan arag iyo wadaniyad. Annaga lafteeda waxay noo tahay ka jaamacad ahaan, ka shakhsi ahaan, maxaa la yidhahdaa, ka dal ahaan, in dastuurkeennii la barto, wadaniyadii la fahmo, uu qofku kala garto xaqiisii uu ku lahaa dalka iyo wuxuu dalku isaga maarata mas-uuliyad ku lahaa.
Jaamacadda Shaafi aad baan ugu hambalyeynayaa tartankan ay qabanayso ee ay iska xil saartay, ay jaamacadihii kale ee joogay ay kaga guulaysatay inay samayso tartan aqooneed u qabato dugsiyadii sare. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, maadaamay annaga wasaarad ahaan nahayna wayna caawinaysaa Oo dee inay maxay heeday waxyaabo badan nagala qayb qaadato, annagana aynu dhiirigeliso markay la timaado, aan anaguna aan kor u qaadno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan iskuullada dugsiyada sare ee ka qayb galaya tartankan. Qofka barta dastuurka dalkiisu waa qof bartay xuquuqda iyo waajibaadka ka saaran dalkiisa. Waxaana kale sheegayaa inuu qofku fahmo wadaniyadda uu dalkiisa iyo daljacaylkiisa iyo inuu barto dastuurka. Qof kasta oo joogaana uu xil iska saaro, iskuulahaan, ardayhaan, macalimiinhaan, maamulahaan, meel kasta oo lagu sugan yahay inuu xil iska saaro inuu barto dastuurka dalkiisa.
Bilowga barnaamijka koowaad ee tartankanina waxaa si weyn fooda isugu daray afarta iskuul ee ugu horreeyey oo markaasi ka kala socday gobolka Maroodijeex.